Bulsho markii isfaham la-aan iyo dhibaato dhacdo, arrinta wixii sababay baa baaris lagu sameeyaa. Dhibaatada Diinsoor ka dhacday waxaa sabab u ah, ka dambeeyey xildhibaano federaal iyo xildhibaano Koonfur Galbeed, una dhashay beesha walaalaha Geeladle. Fartaan idinku fiiqaynaa, Geeladle Diinsoor ku nool iyo Dabare waa dad walaalo ah, deris wanaag yaqaano. Xasan Cabdinuur ninka la yidhaahdo oo ah xildhibaan federaal ah, Xasan Cabdinuur, Diinsoor doorasho kama soo gelaysid. Walaalkay qaaliga ah, saaxiibkay qaaliga ah, deegaanka adiga aada u dhalatay oo maantayto aada mateshid waa Saakow. Haddii Saakow cabsi aada ugu soo carartay, haddii Saakow suurtagal ay kuu noqon weyday, Diinsoor kursi kaama soo jiro. Taas caawayto aqligaaga iyo maskaxdaada ku brogramay. Waa mid Ilaahayna og yahay, annakana aan ognahay, shacabkana ay og yihiin. Gurbaan iyo Kurmaan iyo Degumar iyo Buulcadday iyo dadkii degan, dadkaasaa u baahan kursigaas, dadka deegaankaas kale. Saakow shaqo kumala, waa laba degmo. Waxaan u malaynayaa marka, saaxiibkay qaaliga ah, inaad kala garan laadahay degmada Saakow iyo degmada Diinsoor, inay ku kala socnaadaan baan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Arrimihii aada soo abaabushayn waana soo gaareen. Qofka labaad waxaa waaye nin wanaag iga mudan oo akhyaarnimo aan ku ogaa, waa walaalkay Maxmanuur Madmaalan oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Dariiq khaldan baad qaaday, mudane guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay, arrimihii waa soo ogaanay, waana ka daba tagnay. Mudane guddoomiye Maxamed Madmaalan, Maxamed Macalin, Maxmanuur Madmaalan, waxaan ku leeyahay khalad weyn baad gashay. Deegaankan dadkiis inay isku baaba'aan baad ku tala gashay. Diinsoor inuu dagaal ka dhaco ayaad ku tala gashay. Waxaan kuu sheegayaa oon kuu caddaynayaa, Diinsoor khudbasire ma gasho. Mudane guddoomiye Maxmuur Macalin Madmaalan, Diinsoor khudbasire ma gasho. Dadka deganna way is yaqaanaan, waa dad walaala ah. Faragelintaad ku haysid horta kow kala bax. Marka xigto aan usoo laabto arrinta ujeeddada ugu weyn. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay guddoomiyaha degmada Diinsoor, Awees Sheekh Cali, Awees Sheekh Caliyow, baa reer Diinsoor baa tahay? Isweydiin. Waxaan la hadlayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor, Awees. Deegaankaagii Baar Dheere waay. Ilaa caawa, ilaa shalay, ilaa caawayto waxaan ku jiray baaris baan ku jiray. Diinsoor qof aanan u dhalanin guddoomiye ku-xigeen kama noqon karo, ma garat? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuu sheegay, haddama kuu caddaynaaniyo. Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa, marin habaw baa idinku dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibkay Maxamed Abuukar, qof aanan dadka deegaanka degan aqoon aanan u lahayn, laba ruux kala maslixi karin, oo magaalada Diinsoor gudaheedii maantayto khaladaadka ugu waaweyn inuu ka galo, cid aan ka yeelayna ma ahan. Dadka deegaanka in la isku diro waxaa waaye waa arrin foolxumo fara badan laga dhexli doono. Diinsoor waxaad usoo magacaawdeen dad Shabaab ah. Al-Shabaab baad Diinsoor usoo dirteen, guddoomiye ku-xigeen ugu dhigteen. Ninka taliyaha ahna waa walaalkiis asaga la dhashay oo shalay xabsiga soo weeraray oo maantana xilka laga qaaday. Geeladle wax uma ahan ninkaan maantayto, yani ninaan deegaankaas aan u dhalin. Geeladle ma dhammaanin. Geeladlena waa yani waxa waaye waa dad nabadeed waayo, ma ahan dad dhibaato Iyo qalalaso iyo dibudhac Diinsoor u raadinayo ma ahan. Waxaan kuu sheegayaa marka, Dabare iyo Geelile waa dad walaalo ah. Qof aan aqoonin baa isku diro. Way is yaqaanaan, way soo dagaalameen, way isa soo laayeen, waxbaa dhex maray, waxyaabo badan baa taariikhda galay baa jiro oo ayaga Geelanan og yihiin, Dabaran og yahay. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Koonfur Galbeed sida ugu dhaqsiyaha badan. Diinsoor guddoomiye ku-xigeen ma lahan, guddoomiyay leedahay. Cabdisaane Xaaji Siidow waaye guddoomiyaha degmada Diinsoor. Runtaan idin sheegay aniga. Awees Shabada ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceelcilaan iyo Baardheere halkaas ayuu ka soo jeedaa, deegaankaas ayuu yaqaanaa. Hadduu Shabaab meesha ka ahaan jiray, hadduu ahaan jiray wadaad, hadduu ahaan jiray xir, asagay u taallaa. Deegaanka asaga ka yimid ayaad wax ugu dhigaysaa. Weligay iyo Allahay deegaankaas madax baan ka ahaa, sirkaal hay-adda caafimaadka adduunkan ahaa, bulshadan nabadeedii baan ka talin jiray. Dagaalkoodii raalli kamaanan ahayn. In maantayto Diinsoor dhibaato ka dhacdo waxaa sababay dadaan deegaanka u dhalanin. Waa tusaale yar markaan kuu soo qaado, gaariga WHO u shaqeeyo ee Kurmaan campaignka ka soo fuliyo, yaa weligay Allahay qof Dabar umaanan dirin. Kurmaan iyo Gurbaan yaan u diri jiray. Qof Geeladlaa Qansax Dheere ka yimid uma diri jirin, qof Geeladloo Saakow ka yimid uma diri jireen. Dadka deegaanka oo dadka yaqaano deegaanka iskale baan u diri jiray. Diinsoor sidaasaa lagu maamuli jiray. Dadaan deegaanka u dhalanin baa Koonfur Galbeeday soo magacowday. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar, waxaan u malaynayaa dhegahaagii inaad furi doonto, si fiican aad ii maqli doonto. Diinsoor waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Diinsoor Al-Shabaab uma baahno, Al-Shabaab Diinsoor uma baahno. Waxaa soo caddaatay oo la soo caddeeyey Aweys iyo ninkan walaalkiis ahaa, raggii Al-Shabaabka ahaayoo deegaanadaas duurka ku jiray inay yihiin baa lasoo caddeeyey. Kitaab jaamaca baan ku maraya, ma garatay? Xil Diinsoor ma qaadi karaan. Diinsoor kama noqon karo guddoomiye ku-xigeen, wuxuu doonaa ha noqdo. Maxamed Macalin baa keenay iyo Xasan Cabdinuur oo Diinsoor campaign ka raadinayo. Waan ognahay waxgaradka beesha Geeladle, culamaa udiinkii baan la hadalnay, indheergaradkii baan la hadalnay, salaadiintii baan la hadalnay. Geeladle waxaan leeyahay, Diinsoor hadduu Ilaahay ku roon yahay waa magaaladiini, waa magaaladeeni. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, sidaan wax u kala qiibsanano waa isla naqaanaa, sidaan wax u difaacnano waa naqaanaa. Waxaan ku talinaynaa oo aan soo jeedinayaa, Geeladle asagaa laga rabaa warqadihii qoraalkaagii iyo sida odayaasha dhaqanka deegaanka aawayto ila soo hadlay. Waxaan sugayaa keliya cabashadiinii ofishaal ah inaad soo gudbisaan. Koonfur Galbeed waa gaaraysaa, xafiiska wasiirkana way gaaraysaa. Aweesna waa laidinka bedeli.